Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in gudaha Somaliland ay kula dagaalamayso Israa'iil kadib xiriirka iyo aqoonsiga dhexmara Hargeysa Talaabiib. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ku saabsan joogitaanka Israa'iil ee Somaliland inuu yahay qad cas oo aan gorgortan laga geli karin, muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Ciidamo hor leh oo caawa ka dega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda Waqooyi Bari, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland wuxuu qaabilay saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socday dowladda Maraykanka, kuwaas oo lagu qaabilay madaxtooyada magaalada Hargeysa. Maxaa looga hadla kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiishaasi muhiimka ah? Intaasi waxaa dheer ku dari doonaa dagaalkii ugu qaraaraa oo maanta ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo duqaymo kala duwan ay dhaceen. Xogta dagaalkaasi, khasaaraha ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca, Tigreeg oo ku dhawaaqay in duulaan ballaaro lagu soo qaaday gobolka iyo ciidanka Tigreega, iyo militariga Itoobiya ku dhawaaqay in Tigreegu ay doonayeen inay la wareegaan fariisimo muhiim ah si ay weerar ugu qaadaan markaasi ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Dowladda dhexe Soomaaliya warkeeda ku saabsan arrinta ee Israa'iil intaan eegin aan ka hormariyo. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa caawa ka dega fiidkii ee ciidamo xooggan oo militariga Soomaaliya ah. Ciidankaas oo diyaarado looga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay halkaasi inay kusii sugnaadaan, iyadoo qorshuhu uu yahay in lagu xoojiyo aragtida sidan xogta ku hayno ee ku saabsan mowqifka ay ka qaadato dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha waqooyiga Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayay sidoo kale ciidankan kasii hormareen dhaqdhaqaaqyo amniga lagu xaqiijinayaana ka socda Laascaanood, xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu kusii jeedo gobolka Sool. Wixii ka soo baxaa xogtaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay kula dagaalamayso Israa'iil Hargeysa Somaliland, taasoo ku sheegay inay tahay qad cas in aan lagu soo hogaami karin Soomaaliya, sida uu sheegay arrimo aysan raalli ka ahayn.
Israa'iil ee dalkeena si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda barta waxay yidhahdaan intaas haddaad tihiin.
Maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahaay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Waxaan dhahnaa nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mida lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhowrno oon xushmayno ayaan, maxaan ku idhahdaa, annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay. Wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalinay, ayadoo jirinaan samaynay, haddana waa dhaqan gelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: caloole waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro, ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waaye. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee fariintiisa maanta ee ku saabsaneed arrinta Israa'iil iyo sidoo kale ee tallaabada uu ku sheegay inay u qaadayso dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo si togan uga hadlay mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sheegay, isagoo fariin duurxula diray, in dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadato mowqif cad oo ay ka cabsadaan dalalka qaar, siduu sheegay isagoo ula jeeda shirki Kambaala, fariintii ku saabsaneed warmurteedka qodobkii lagu daray ee dib u heshiisiinta siyaasadda in lagu xidha amniga Soomaaliya ahaa, iyo markii warmurteedka la aqrinay uu ka soo dhex galay madaxweynaha Soomaaliya kuna sheegay inaysan isqusayn siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, siyaasaddana ay tahay arrimaha gudaha, sidaasi daraaddeed looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay go'aan ka gaaraan. Mar kale ayuu ka hadlay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso go'aano cadcad, siduu ka dhawaajiyay isagu.
Inaan ummadeenna u gaarno go'aano sax ah, inaan ummadeenna u gaarno go'aano kharaar ad adag, dadka qaarkiis ka baqaan oy dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyadaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu rasuulka calayh salaatu wasalaam noo sheegay: haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma durihiisa wata maaha, xoog sharciyaysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan, loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyaysan ayaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed, dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, abaalmarin doonaa inaan ummaddeenna u gaarno go'aano sax ah, inaan ummaddeenna u gaarno go'aano kharaar ad adag, dadka qaarkiis ka baqaan oy dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyadaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu rasuulka calayh salaatu wasalaam noo sheegay: haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyadaadu ay san tahay ee aad iska tuurnimo maahane, daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirta inay sidaas tahay. Waxaa la idinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habayn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan, una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta Dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama nooga horreeyeyba oo horteena dhaqan geliyey doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad qof iyo cod ah, ama heer degaan ha noqoto ama heer gobol ha noqote. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waana ku daysannay. Guddigeenna madaxa bannaan ee doorashooyinka ee halkan aad ku ansixiseen, markii ay shaqo bilaabeen, waxyaabihii ugu horrey waxaan rabaa horta inaan idiin sheego: guddigaasi hal qof oo khabiir oo ajnabi ah lama shaqayn, $1 oo ajnabi jaa nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timiday. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyinka soo dhaqangeliyey, maalan Somaliland rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqadaas soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhaahdeen: "Waa maxay Soomaali waa Soomaaliya, dhibaatooyinkii iyo caqabadihii aad la kulanteen maxaa ka mid ahay?" Oo ay muddo dheer la fadhiyeen tar Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeed ay ahayd. Waa ku faanaynaa maanta. Waxayni ma samayn karaan, ma yeeli karaan, ma qaban karaan, dhaqaalo uma helayaan, maxaan ku idhahdaye, muxuu ahaaye, aqoon uma laha. Waa jeclaa lahay in badanoo idinka mid ah inay tagaan guddiga, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fadhiya ee meeshaas ka shaqaynaya inaad soo aragtaan aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay u taagan yihiin 24 saac shaashadaas ay u eegayaan. Oo ninka Marka ka codaynayo iyo kan Hobyo ka codaynayaba ay arki karaan oo u muuqdo, kan faraha looga qaadayo Ceeldheer iyo Xaradheere ay arkayaan. Hadda ka soo baxay maanta aan leenahay annagaa iskale, khubaradeenaa sameeyey, xildhibaanadeennaa ka dooday, shacabka Soomaaliyeedaa ka dooday oo si muuqa physical ah uga dooday, si online ana uga dooday. Waxa aad leedahay sidaas ayay dhadhan u leeyihiin. Caalamka uuna garab istaagay, waa uga mahad celinaynaa. Abaalka dhac maahin, abaal weyn ayaan u haynaa, laakiin waxaan soo gaaraynaa waxaan qabsan karnana inay soo kordhaan, baahida caalamka u qabnana inay sii gaabato. Waana sida adduunyada ay u nooshahay ee caalamka o dhan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale khudbadiisii maanta ku saabsaneed arrimaha muhiimadda u leh iyo sidoo kale fariintiisa waaye. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maanta waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray saraakiil ka socota taliska Maraykanka Africa ee AFRICOM iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo bandhigay aragti ku saabsan qorshaha Somaliland, iyadoo la sheegay in wafdigan ay hogaaminayeen saraakiil muhiim ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe markaasi kulamo la yeelanaya dhinacyada maamulada. Si gaara wafdiga ka baxa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dhowaana la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayay ahaayeen. Berri ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee halkaasna ay kula kulmaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kadibna ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mar kalena ay la yeeshaan kulan madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xogtu sheegayso ururinta warbixinta ku saabsan amniga, siyaasadda iyo qorshaha diblomaasiyadda. Dabcan diblomaasiyiin kulankan ay qayb ka yihiin inay markaasi hor socdaan, taas ayaana muujinaysa isbeddelka la filo karo ee yacni qiimeynta ku saabsan ammaanka Soomaaliya. Dib aan ka faahfaahin doonaa. Dalka Itoobiya maanta dagaal qaraar ayaa ka qarxay gobolka Tigreega, taasoo la sheegay deegaano kala duwan oo Tigreegu dhowaan ay la wareegeen in duqaymo iyo dagaal dhulka xooggan lala galay ciidanka Tigreeg. Sidoo kale xiisadan ayaa cirka isku shareertay waqooyiga dalka Itoobiya. 1da bisha Agosto maanta ku beegneed ayuu dagaalka ugu culus ka dhacay galbeedka gobolka Tigreega.
Oo ku dhow xuduudda Suudaan, taasoo sii xoojisay cabsida laga qabo dalkan inuu mar kale galo dagaal sokeeyo oo ahliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalkan laysku adeegsaday hub culus, madaafiic, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidanka Tigreegu ay ku dagaalameen deegaano dhowra ku yaala dhulka lagu muransan yahay ee gobolka Amxaarada iyo Tigreegu ay isku hayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Tigreega war-saxaafadeed ay soo saareen, gaar ahaan hogaamiyaha sare TPLF Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedyada la weeraray ay ku jiraan gaadiid dagaal, goobo ku yaala gudaha Tigreega, halka dowladda federaalka Itoobiya ku sheegtay in duulaankan uu yahay mid looga hortagayay qorshe Tigreegu ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaano muhiim. War-saxaafadeed ay baahiyeen mas-uuliyiinta warbaahinta Tigreega ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay jibisay heshiiskii Pretoria, iyagoo ku sheegay in ciidanka Tigreegu ay diyaar u yihiin xilligan isdifaac dhaba iyo weerar in markaasi looga hortago duulaanka. War-saxaafadeedka ayayna ku baaqeen in si deg dega loo qaado tallaabooyin waaweyn, halka ciidanka militariga Itoobiya ay sheegeen duqaymo dhinaca cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ee drones iyo diyaarado kale inay ku burburiyeen. Ciidanka TPLF weerar ballaaran ku qaaday fariisimaha ciidanka Itoobiya ku yaala deegaanka lagu magacaabo Shareeriye ee gobolka Tigreeg. Militarigu waxay sidoo kale sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadeen ciidanka TPLF, gaar ahaan guutada 70aad oo sida ay sheegeen ee saaka waa berigii weerar ku soo qaaday aagga Shareeriye. Sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya waxay sheegeen in TPLF ay damacsaneed inay la wareegto aagga galbeedka Tigreeg, balse ay ciidanku markaasi ka hor tageen, taasoo muujinaysa inay si baan uga jawaabeen fariinta marka la eego warbixinta ay soo saareen.